Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda xooggan iyo xaaladda cakiran ee ka taagan aqoonsigii Somaliland. Gebi ahaanba, sidaad wada ogsoontihiin, maanta Somaliland hawadeeda waxaa harqiyey diyaaradaha loo yaqaano F-35 oon weligood qaaradda Africa lug soo saarin ayaa hawada Somaliland maanta gebi ahaanba hawadeeda lagu arkayey ayagoo saa u baa lagu celaynay. Dowladda Federaalka Soomaaliya muddo way aamusnayd inta ay diyaaradahani baa lagu celaynayeen ama inta wasiirkii arrimaha dibadda iyo waftigii ballaarnaa ee la socday ay Somaliland kolba meel cagta saarayeen, ay Somaliland booqashada ay ku marayeen. Kadib dowladda Soomaaliya waraaq bay soo tuurtay wiifta oo cambaarayn u badan kana soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Jabuuti waxay wadaa dhadhaaqyo ciidan oo aad u ballaadhan oy ku doonayso in ay Somaliland ay ku cadaadiso, maadaama Somaliland ay noqotay mid aan albaabada ka furaynin Soomaaliya iyo Jabuutiba, labadana u istaagtay meel adag, xaaladduna ayna wanaagsaneen. Sidoo kale Somaliland tallaabooyinka culus ee qaadaysa waxaa ka mid ah beelihii dagaalka culusi ka dhexeeyey, waa beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Waxaa loo diray golo wasiire ah oo maamulka Somaliland ah oo wada kartoomo lacaga oo u kala qaybinaya dhaqanka iyo dagaalyahanada, gacmahana isu saaraya si ay xabadda u baajiyaan, Somaliland aqoonsigeeda iyo dowladnimadeedana ay u taageeraan. Sidoo kale dhanka dowladda Itoobiya, xoga ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu isna tallaabooyin kale oo culculus uu qaadayo oo maaragtay Somaliland iyo andhaho Itoobiya ay kulan deg degha ay yeelan doonaan. Kulankaasi lama shaacino goobta ka dhacaya, laakiin waxaa la sheegay ra-isul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland inay is arki doonaan. Somaliland oo aqoonsigeeda iyo dowladaha aqoonsanaya xoguhu ayadana sheegayaan inay sii kordhayaan marba marka ka dambaysa, oo dowlado badan oo hadda doonaya inay kulanka ugu horeeya ee Golaha Amniga Midowda Africa inay ayaguna Somaliland ay ku aqoonsan doonaan. Xaalku ma sahlana, marba marka ka dambaysa cirka ayuu isku sii shareerayaa. Khiyaaray, barnaamijka sheergalaya, meel fogna gaarsiiya. Qodobadaas baynu ku faaqidaynaa. Aynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsan. Aqoonsiga Somaliland iyo xaaladda Somaliland ayaa u muuqata mid aan xaaladeeda waqti xaadirkan waxa ay ku dambayn doonto cid waliba ayna sida dhabtaa ayna u farto ugu fiiqi karin. Maxaa yeelay maamulkan wuxuu istaagay meel adag oo ah ciddiina aqoonsanaysaa imow, wax walbood rabtaan naga hooya, ciddii dagaal noo waday imow, waxaad naga rabtaan qabsada, oo ah haddaad dagaal nagu soo qaadaana waan idina dagaalamaynaa, may xabad kulul baan sanka idinka gelinaynaa. Haddii aad aqoonsi noo keentaana waxba waxaad rabtaan baanu ina siinaynaa, oo ah haddaadna aqoonsato oo dhul iyo bad iyo berri aad rabto waad heli, aqoonsiguna waa bannaanka. Muhiimaddu waxay ahayd in Somaliland la aqoonsado. Somalilandna muhiimadda waxay ka dhelaysaa in la aqoonsadee, dhul iyo bad iyo berri muhiimadeedu ma ah. Laba dowladood waa dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, wadee Soomaaliyana ay isu arkaysay in Somaliland ay dhulweynaha Soomaaliya ka mid tahay, Jabuutina ay isu arkaysay dowlad Soomaaliyeed oo Soomaali dhexdhexaad u ah oo koonfur iyo waqooyi u kala dabqaadaysa, oo ayadoo nabadoonka Soomaaliya isu arkaysay miinka loogu istaagay. Heer waxaa la gaadhay la dhaho Jabuuti hawada Somaliland ma soo gali karto, hubka casriga ayaa Berbera yaalla, hubka casriga ayaa Hargeysa yaalla, hubka casriga ayaa Burco yaalla. Ciddii juudhahda ayadoo nool nool bay sanka gelaysaa, sanka ka galaysaa. Yaa la hadli cara, yaa la hadli kara ayay taagan. Tii Jabuuti ahayd markeeda hore ma tabar badnayn, markeeda hore ma tabar badnayn, qayla dhaan iyo gebgeb iyo derbijiid iyo huuhaa bay isku dishay. Maantana waxay la sii yaabtay wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dhoola tuska uu sameeyey. Maanta waa la wada gabanaya xaqiiqda dhabta. Jabuutina way gabanaysay, Soomaaliyana way gabanaysay. Maanta yay ka gabanaysay?
Diyaaradaha hawada Somaliland saa ubaa la wicleynay. Diyaaradihii F-35 oo qaaradda Africa la yiri weligood mayna lug soo saarin ayaa intay saa u qotonto, saa u istaagto, yay Hargeysa intay cir ka aado oo libidho iyo iyadoo dabadaba socotay soo ag istaag, soo dul istaagaysa, dhag, dabeetana xagga soo sidee, dhag, dabeetana xagga soo sidee, dhag. Dowladda Soomaaliya shag, afkii baa juuqda galay. Say u aamusnayd, ay u aamusnayd, ay u aamusnayd, ay u yaabaneed wax socdo oyna waxba ka qaban karin, ay u yaabaneed, afkii juuqda gabay ayaa markay faldhaan iyo dheri ay kala dhaceen bay waraaq iska soo tuurtay wasaaradda arrimaha dibadda oo leh: "Wixii dhacay waanu ka xunnahay, wixii dhacay waanu ka xunnahay." Ma maqli jirtay telefoon markii la waco "Waanu ka xunnahay, telefoonkaasi waa wadansan yahay"? Soomaaliya waxay la soo istaagtay "Waanu ka xunnahay wixii dhacay maanta." Waa saasun, wax kaloo gala dhahmaad garan. Xasan maxaa uu samayn karaa? Xasan asagaa sheekada ka bilaabay, loo joojin maayo. Deetanna waa loo joojin maayo. See loogu joojin? Somaliland uma joojinaysa Xasan oo kaleet. Horebay beesha reer Sheekh Sax waxay u dheheen: "Ilaahay baan idinku dhaarinay, ma dadka Xamar jooga wax lala qaybsan karaa?" Oo ka dhigan ma hogaaminta noocaad aragtay u fikiraya ee dadkii iyo dadkii dalka wada lahaa xaqiraya ee keligii noolaadaha ah ee nin walba loo joojin maayo ee dalkii wada inuu keligii xukumo, in maanta la aamusiiyo oo la dhaho: "Waxaad fali fal, haddaad dhimbilo noo wadana soo dhowow, haddaad nabad noo wadana soo dhowow," haddii la dhahay, dee xaq bay u leeyihiin. Maxaa la samayn karaa? Ogow, meesha ku darso, Puntland iyo Jubbaland waxay dhowrayaan Xasan Sheekh Maxamuud habsami socodkiisa, tallaabaqaadkiisa. Haddii Somaliland sidaa ku tagto, dowlad kalena aqoonsato, tug kalena aqoonsato, tug kalena aqoonsato, Puntland caalamkay aqoonsi weydiisanaysaa. Yaa dowlad noqon, yaa dal noqon, yaa dad noqon, yaa deris noqon? Sababtoo tahay Xasan ma raba Soomaaliya inay istaagto, nabadda Soomaaliya ma rabo. Soomaaliya iyadoo wada ogol, wada ogol, maxaa loo bixiyay wada ogol? Inay si tartiiba loo socdo, dowladnimada ay u korto. Yuu yidhi Farmaajo haysan waayo tan anigu waan haysan buu yidhi. Caana ka dhan yaan leenahay midaas. Xasan baan dusha ka saaraynaa kala tag ka socdo. Sidoo kale kheyray dowladda Jabuuti way yaaban tahay saacadan. Meeshuu gobolka ugu dhuc waagu ugu beriyaa iyadoo wareersan. Waxayba taagan yihiin maamulka: haddaan xabad ku bilowno Somaliland, waxaan ka baqaynaa naaraha insanka nalaga geliy, wax aanaa garanayn. Hore buuna u sheegay la taliyaha Cabdiraxmaan Iro, hadday Jabuuti ilqalooca nagu soo Soomaaliya cabsiba kama qabneen, waanu waabir madaafiicda ayaa ku harqan dam dam dam. Qolyihii bay la soo heshiiyeen, way ku dhaheen: haddii saa naloo soo fiiriyo ku harqiya matuwaatu inii dhaanta, meeshu waa Khaliij. Horta waa la kala cabsanayaa, waa la kala gabanayaa. Khiyaare hawshu cirkaasay ku aloosan tahay. Sidoo kale Etoobiya ayadana warar waaweyn ayaa ka soo socda. Waxay doonaysaa inay aqoonsato Somaliland inta ayna intii yaray dhammaanin, inay bad iyo berri wax uun kaga bedelato ayaa iyaduna rabta. Waa xogtaan maqalay, iyaduna inay wax uun u qaadato ayaa iyaduna rabtaa. Sababtoo tahay xaalku lisma sii sugayo, dhulka iyo badda iyo berrigu waa dhammaan, aqoonsiguna international buu noqonaya, waa uu socdaa. Marka Itoobiyana hawsheeda way wadataa, wayna dedejinaysaa. Iyaduna waxay noqonaysaa dowladda labaad iyaduna dalaq dhahdo ee dhahda: "Xasanow, annaguna tagnay, Abiina teg." Wasiir arrimo dabadeed baa tagaa dhahdeen, ra-iisul wasaaraa tegaya. Iska daa wax kale, ra-iisul wasaare aqoonsi wada ayaa tegaya oo halkaa kaga dhawaaqaya, oo asagu F-35 ma haystee, kuwo kaluu haystaa, MiG buu haystaa. MiG innaga waa hore inoogu dambeysay oo iyaduna guuxeeda iyo qiiqeeda ka dheeraynaysa, oo kale saddex buu watay baa la wecelayne. Ayagu 50 xaba ah ayuu asna soo gelin doonaa. Xaalkuna wuxuu noqon doonaa yaa maali jiray, yaa dhaqani jiray, xaggay ku dambeysay waayada yay noqon doontaa. Waana sida Soomaaliya u socotoo noqonaysa. Soomaaliya oo noqonaysa meeqa dowladood? Kow, labo, saddex, afar. Bismillaahi raxmaan, waxaan la qiyaasi karin waan sugaynaa.
Soomaali Ilaahay ha mideeyo, sharkana cadaawaha sharkiisa Ilahay naga xijaabo. Ilaahay hal dowladoo fiican oo macaan hayna siiyo, hogaamiye fiicanna Ilahay hayna siiyo. War barnaamij sheer gare, meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kale mid kulmi doona, waxaan iga tegaya sidaa nabadgelyo.